Waxaa nasiib darro ah, waadna weydiiseen su-aasha wasiirka saaxiibkaya, in ciidamadii amniga sida uu sheegayba ay weli faraha kula jiraan siyaasaddii oo aan shaqadooda ahayn. Waxaa nasiib darro kale ah in kula jirkaa siyaasadda uu heer ay u isticmaalaan hubkii qaranka iyo awooddii ciidamada qaranka ay marayso inay siyaasadda cidda ay ayagu ka fakar ahaan taageersan yihiin ay ku meel mariyaan si xoog ah. Dalkanna waxaa inaanay shaqeynan horaa loo soo arkay. Nasiib darrada ugu weyn oo kale, sida uu wasiirku sheegay, waa sanad guuradii koowaad ee 25th April last sanadkii hore in xabad kale oo arrin siyaasadeysan oo mowqifka guracan ee ina Farmaajo uu doonayo inuu dalkan xoog ugu sii joogo ay haddana ka dhacday caasimadda dalka. Goobta ay ka dhacday ma aha in uu ku sugnaa wasiirka amniga, waxaa ku sugnaa guddoonkii baarlamanka ee ku-meel gaarka ahaa, waxaa ku sugnaa xildhibaano hore loo soo dhaariyey iyo kuwa hadda la dhaarinayay. Waxaa kaloo ku sugnaa meel wax yar u jirta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo ku sugnaa oo madaxweynaha Puntland markaa soo booqanayo la kulmayay safiiradda Ingiriiska oo Soomaaliya u joogta, Kate Foster. Meesha waxaa joogay, marka aad idinkuba aad qiyaasi kartaan, intaasoo mas-uuliyiin iyo safiiro, ciidankii iyo dadkii staafka ee amniga la socday oo in badan oo kamida ay hubaysan yihiin. Xabaddaa markay dhacday, waa Ilaahay mahadi in horta dhaawac iyo dhimasho aanay saacadan jirin, laakiin imise jeer buu dalkan ka badbaadi karaa? Hadda ka hor ba aniga waxaan idhi maalinkii afgembiga laysku dayo 27-kii December 2021-ka ee madaxtooyada dhexdeeda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ciidamadii qaranka in loo adeegsado laysku dayay, haddii wiilasha isaga ilaalinaya ama iyo kuwa kale dhinaca kale ay adeegsanayaan ay rasaas ku furi lahaayeen oo dhib ku iman lahaa, dalku meel kaluu gaari lahaa. Caawa haddii xabadaha dhacay mid ka mida mas-uuliyiintaa sare meesha ku sugnayd mid ka mida ay ku dhici lahayd, Ilaah baa naga badbaadiyay, dhib kalaa dhici lahaa. Rasaas ina Farmaajo amarkiisa iyo taageerayaashiisa ama ay bixiyaan ku dhacda, imisuu dalkan wuu ka badbaadi karaa in mas-uuliyiinta mar walba rasaastaa lagu agridayo ama lala beegsanayo ay ka badbaadaan oo dhibaato kale iyo dagaal sokeeyo hor leh dalkan uu qarka usii gelayo goor walba? Waxaan rabaa in runtii tala ahaan anigu laba ereyba aan idhaahdo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble amnigii iyo wadidii iyo hirgelintii doorashada meel fiican buu soo gaarsiiyey, laakiin waxaa inoo muuqda inay wax ka gaasir yihiin ama wax ay ka maqan yihiin, taasoo ah in taliyayaashii ciidanka qaar ka mida aanay u hogaansamayn shuruucdii dalka iyo dastuurkii iyo habraacyadii doorashada hadda aan ku guda jirno loogu talagalay inay ku dhammaadaan. Mudan ra-iisul wasaare, taliyayaasha ciidanka ee siyaasadda sida foosha xun faraha ugula jiro tallaabo degdega ka qaad fadlan. Dalka Soomaaliyeed baad ku badbaadinaysaa, ummadda Soomaaliyeeda daacadda ahna way kugu taageerayaan, taariikhda dalkanna baal dahab oo kale oo hawsha hadda aad soo wado intaad ka gashay in la egoo kale aad ka gelaysaa. Waxaan rabaa fariin kale inaan u diro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Walaalow, dalkan inta aad soo joogtay inta dhib ah oo aad u geysataa ku filan. Fursad weli waxaad haysataa sida sharafka lahayd ee laba madaxweyne ee hore ay garbaha kaaga taagnaayeen, gacmaha kugu qabteen, nabad lagugu wareejiyey dalkan taladiisii, si nabada inaad dalkaa taladiisa u wareejiso. Dhibaatooyinkan dalka burburka horle u horseedi kara ayaa ka badan damacaaga siyaasadeed. Inaad baal dahaba taariikhda ka galeen way ii muuqataa, laakiin ceebta iyo dhibta aad runtii isku sii qorayso ha isku sii badin. Fursad waxaad haysataa weli dalkan burbur iyo dhibaato hor leh aad kaga badbaadin karto oo magacaagana aad ku badbaadin karto intii goor goor tahay. Fadlan taliyayaasha ciidanka iyo inta ku taageertee kaa amar qaadata u sheeg in dalkan doorasho deg deg ay uga dhacdo. Haddii nasiib Ilaahay kuu siiyo ood soo noqoto iyo haddii lagaaga adkaadana, si nabada inaad xilka ku wareejiso, hal qof dhiiggii aanu ku daadan, in adiga xukunkaa aad sii joogtana aadan raalli ka ahayn. Waa iga tala ehelnimo. Aniga adigu Isku beel baan nahay. Marka Soomaalidu waa beelbeele, runta laga hadlo, shakhsiyan baan isu naqaan aniga adigu, waa iga talaa walaalnimo, waa iga talo ehelnimo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.